Islaamku halkeebuu dhigay caqliga iyo qoladan gaalada ee galbeedka hadda dunida u talisa halkay gaadhsiiyeen iyo sababaha ku kalifay iyo sababta keenta qofku caqliga inuu ku talax tago, iyadana aynu wax ka tilmaami doonno insha Allahu tacaala. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa shubuhaadka ama waxyaabaha loo daliishado caqligu inuu ka horeeyo kitaabka iyo sunnada. Waxaynu ku soo gunaanadaynaa dhowr mowqif dad intay caqliga buunbuuniyeen waxa weeye ka soo noqday oo ogaaday xaqiiqada caqligu uu leeyahay. Caqligu waa maxay? Tacriif la isku waafaqsan yahay waxa weeye looma hayo, laakiin waa wax la isla wada garanayo wey. Laakiin haddii la yidhahdo ha la qeexo, qeexid cayiman oo lagu qeexo lama helayo oo wada koobaysa waxyaabaha soo gudagelaya, waxaan ka mid ahayna ka saaraysa. Idan caqligu waa caqliga wax lagu kala sooce, wax lagu kala fahmo, waa caqliga aynu garanayna weeye. Kitaabka iyo sunnada markaynu eegno, kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala kelmadda caqli ama lafdiga alcaqlu laguma hayo, laakiin waxaa lagu hayaa kelmado laga dhalaaliyey ama laga ishtiqaaqay lafdiga caqliga laga ishtiqaaqay. Caqaluuh waa la hayaa, waa hal meel bay ku timi. Yacqiluha kitaabka Alle waa ku timi, hal meel bay ku timi. Yacqiluun ilaa dhowr iyo 20 mawdic bay ku timi. Tacqiluun iyaduna waa la mid. Meelo badan baa alfaadda noocaase laga keenay alcaqlu waxa weeye lagu isticmaalay. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam alcaqlu oo sidaasa oo caqliga looga jeeda aynu naqaano, inta la ogyahay xadiid baa macruufa Bukhaariyo Muslim isku waafaqayaan, xadiiu Abi Saciid: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diin. Min naaqisaati caqlin waa caqliga la yaqaano wey. Waxaa kaloo Bukhaariyo Muslim ku sugan: alcaqlu wa fakaaku lasiir wa an laa yuqtala muslimun bikafir. Alcaqlu oo looga jeedo addiya, magta looga jeedo, macnahana waa ku timi lafdiga caqli iyadoo loo isticmaalayo. Waayo caqli waa maxay? Caqligu luqa ahaan waa shayga qofka waxu diida, waa maa yaxjuzuka wayamnacuka cama laa yaliiq, waa shayga kuu diidaya waxaan habboonayn. Sidaa awgeed ayaa geela si aanu u baxsan dabarka lagu xidhaya caqli baa la yidhaahdaa. Sidaa awgeed baa magtii geela ahayd wixii lagu xidhayo dabara baa lagu magacaabay, oo waxaa la yidhaahdaa alcaqlu. Waa geelii magta ahaa ee la dabray ee waxa weeye xerada la keenay ee lagu wareejinaya qoladii lahayd. Markaynu caqliga eegno, culimmadu waxay u yaqaanaan caqli waxaa loo yaqaanaa saddex macne bay culimmadu u sheegeen in loo yaqaano, sida Abulqaasim Alasbahani kitaabkiisa Alxuja fi Bayaani Almaxaja, waa kitaab weyn oo sanada oo laba mujallada oo kutubtii caqiidada ugu horeysay ah, waa kitaab matbuuca. Wuxuu hi caqligu waa saddex nooc. Caqliga koowaad waa caqlu tamyiiz, waa caqliga matbuuca ah, waa caqliga qofka lagu kalifayo, waa caqliga qofka waalan iyo kamiirka qaba lagu kala soocayo, caqliga loo dhasha weeye. Kaasi waa nooc caqliga ka mida, waxaa la yidhaahdaa alcaqlu alghariiziyu baa la yidhaahdaa, caqliga khariisiga dadka lagu dabeeceeyey. Qofka laga waayaana waa qof waalan oo aan mukalaf ahayn. Kaasi waa caqli weeye. Caqliga labaad waa caqlu taayiid, waa caqliga la xoojiyey, loo hiiliyey, waa caqliga lagu xoojiyey waxyiga lagu xoojiyey, waa caqliga iimaanku uu la socdo, waa cuquulu alambiyaa wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin. Waa caqligoodii baa caqli loogu daray oo Alla subxaanahu wa tacaala ugu daray. Kaasina waa nooc caqliga ka mida, waa caqli aan caqliyada la mid ahayn, waa caqli mu'ayada, waa caqli mansuura, waa caqli waxa weeye muwafaqa oo Alla subxaanahu wa tacaala fahanka saxda uu waafajiyey. Caqliga saddexaad waa caqlu tajaaribi waalcibar.
Waxay Soomaalidu yidhaahdaan, nin waxa weeye gu kaa weyn, kaa garaad weyn, waa caqliga, garaadka iyo tajaarubta iyo waayaha nolosha iyo wixii ku saabsan khibradda dadku ay isdheer yihiin, iyaduna waa nooc caqliga ka mida. Caqliga waxaa lagu kasbaday waayaha iyo duruufaha qofku uu soo maray, wuxuu ka kororsanayaa tajaarub iyo tijaabooyin iyo caqli buu ka siyaadsanayaa. Kaasina waa nooc caqliga ka mida, caqlu tajaarub baa la yidhaahdaa. Tijaabooyinka ninka waxa weeye Burcaan weligii ka bixin iyo ka gobollada waddanka badankooda tegey isku garaad ma ah. Nin aan dhul marin dhaayamale bay Soomaalidu yidhaahdaan. Ninka dee dibadda u baxaya, meelo badan soo marayna, waa ka sii caqli badan yihi. Ninka 20 jirka ah iyo ninka 60 jirkaa isku caqli ma ah, isku garaad ma ah. Waa laga yaabaa 20 jirku inuu ka aqoon badan yahay marka cilmi noqoto oo isagu uu jaamici yahay, laakiin kan kale noloshuu ka badiyaa. Waxa weeye nolosha iyo waayaheeda ayuu uga caqli badan yahay oo uu ka yaqaanaa. Ibnulqayim raximah llahu tacaala isagu wuxuu leeyahay caqligu waa laba, waa mid khariisiya iyo mid muktasaba, waa mid loo dhasho iyo mid la kasbada weeye. Ka loo dhasho waa ka dadkao dhan la siiyey weeye, ka la kasbadaana waa ka cilmiga lagu kasbado, muktasabka ah. Waatay yidhaahdeen: alcaqlu caqlaani, famatbuucun wamasmuucu, walaa yanfacu matbuucu ida lam yaku masmuucu, kama laa tanfacu ashamsu wadaw'u lcayni mamnuucu. Caqligu waa laba, waa maطbuuc iyo masmuuc. Maطbuuc waa ka loo dhashay, lagugu dabeeceeyey wey. Masmuucna waa ka la qaatay, la faa'iidaysta wey, meeshii la doonaha laga faa'iidaysto. Wuxuu yidhi ka lagugu dabeeceeyey si kasta haddaad u caqli badan tahay ku anfici maayo haddii aanu kuu raacin kii la maqlaya waxyiga ahaa. Sida quraxda iftiinkeeda aanay ku anfacay haddaadan indho lahayn. Quraxda iftiinkeeda iyo maalinimada yaa ka faa'iidaya? Waa kii indhaha qabay baa ka faa'iidaya. Laakiin ninka indhoolaha ah maalinka iyo habeenku waa isugu mid, maqalunbay u tahay. Maalin baa soo gashay iyo habeen baa soo galay, maqal bay u tahay, laakiin waxba ku intifaaci maayo, waayo mar walba isagu waa indhala'yahay. Caqligu ma jawhar baa mise waa card? Caqligu ma wax la taabtaa, ma wax la arkaa, sida kamaraddaa hadda aynu arkayno loo taabanayo, loo qaadayo, mise waa sifo dadku ay ku sifoobaan? Labada keebay u egta? Waa sifa weeye. Waa inugu qumaysaa laba ninoo labisan oo muuqaal wanaagsan baa halkaas soo istaagaya, dabeedna waxaa la leeyahay kani waa miyar qaba, kana waa waalan, waa loo soo labiso, dee waa la wadaa, laakiin wax ka muuqanaya inagu kama aragno. Tasarufaadka uu samaynayo iyo dhaqdhaqaaqa uu samaynayo ayaa laga yaabaa in lagu kala sooco ficilkiisu ma ficil qof caqlila mise waa mid waalan. Caqligu waa sifo ama waa carad ee jawhar ama daata ma aha. Islaamka markaynu ka hadlayna caqliga xagguu dhigay? Dadka qaar marka nusuusta lagu waaninayo ee la leeyahay caqligaagu nusuusta ha ka dambeeyo, waxay u fahmeen caqliga baabkiisaba in la laabayo. Laakiin islaamku caqliga waa weynaysiiyey, meesha uu istaahilana waa la dhigay, laakiin xad baa loo sameeya aanu dhaafayn. Waxayna tusaya sharcigu caqliga inuu daneeyey. Nusuusta waxaa aad uga buuxda in la leeyahay dadku ha ku tafakuraan oo ha ku caqliyaystaan oo ha fahmaan oo maskaxda ha ka shaqaysiiyaan nusuusta. Bal Alla wuxuu tilmaamay kitaabkiisa Qur-aanka inuu u soo dejiyey si loo fahmo: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ululalbaab, ay ululcuquul baa la tilmaamay. Waxaa taa ka horaysa axkaam badan buu Alla subxaanahu wa tacaala ka warramaya, qisooyin badan baa laga sheekaynaya, waxyaabo badan baa laga hadlayaa. Waxaa lagu soo gabagabaynayaa lacallakum tacqiluun, lacallakum tatafakkaruun, lacallakum tafqahuun ayaa waxa weeye lagu soo gabagabaynaya.
Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam markuu akhriyey hurdada intuu ka soo toosay: ina fii khalqi asamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Aayado iyo calaamada ugu sugan dadka caqliga u saaxiibka ah. Nabigu waxa uu ihi: waylun liman qara'aha walam yatafakkar fiiha. Hoog baa u sugnaaday ninka aayadaha intuu akhriyo, gabadha aayadaha intay akhrido fahmi weyda ee aan caqliyaysan, hoog baa u sugnaaday. Wuxuu Alla inoo tilmaamay dadka fahmaya ee dhaqan gelinaya waxa lagu waaninayo inay yihiin dadka caqliga leh. Wma yadakaru ila ulu lalbaab, laqad kana fii qasasihim cibrat liuli lalbaab, watilka alamhaalu nadribuha linnaas wma yacqiluha ila alcaalimuun. Qisooyinka kuwaana qaadanaya, kuwa wacdiga fahmaya, kuwa maahmaahyada Alla uu sheegaya fahmaya, waa kuwa Alle subxaanahu wa tacaala uu caqliga siiyey wey. Waxaa la tilmaamay hiiraaca iyo dabagalka iyo dad in la yska dabagalo oo aan caqliga laga shaqaysiin, calaykum asalaam waraxmat ullah, inay tahay wax waxa weeye sharcigu uu diiday oo qofku caqligiisa inuu ka shaqaysiiya muhiim tahay. Aayado badan baa garanaysaan, awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shayan walaa yahtaduun, lagu tilmaamayo markay yidhaahdeen inaa wajadnaa aabaa'ana maa alfaynaa calayhi aabaa'ana, ay hadallada noocaasa ku celceliyeen, ayaa waxaa laga dabageeyey waxaad aabbayaashiin ka hesheen ma laga yaabaa aabbayaashiin caqli inaanay lahayn iyo aqoontoonna. Waxaa laynoo sheegay oo sharcigu inagu guubaabinaya cilmiga in lagu dadaalo, ama ha noqoto cilmiga Alla inoo dhowaynaya aakhiro, cilmiga diinta, ama ha noqoto cilmiga danaheenna adduunya aynu ku qabsanayno, in caqliga lagu kobciyo ayay nusuustu inoo tilmaantay. Cilmiga la baranayaa wuxuu u yahay sahay iyo nolol iyo cunto iyo raashin, wuxuu u yahay caqliga ayuu u yahay. Sida raashinka aynu cunayna caloosha aynu gelinaynaa uu sahay ugu yahay, qade iyo cunto ugu yahay jidhkeenna oo jidhkeenna ugu kobcayo. Waxaaba intaaba ka weyn waxyaabaha islaamku u yimi ee uu ilaalinayo ee loo yaqaana almaqaasid alkubra, aldaruuriyaat alkhams, shanta udub dhaxaad ee diinta islaamku ay ilaaliso, caqligu waa mid ka mida weeye. Diinun fanafsun uma caqlun nasabu maalun ilaa daruuratin tantasibu waratiban waltacطifan musaawiya cirdan cala almaali takun muwaafiya faxifduha xatmun cala alinsaani fi kuli shircatin min aladyaani. Diimaha kala duwan dhammaantood, ama samaawi ha noqoto ama mid dadku ay samaysteen oo wathaniya ha noqoto, caqliga in la ilaaliyo way isku waafaqeen. Caqlaaniyadu waa maxay? Qofka la leeyahay waa caqlaani, ma qofka caqliga laba makaasaa? Caqlaanigu maka caqliga laba aan waallayn? Waa maya. Caqlaanigu maka caqliga isticmaalaa? Haa mise maya? Waa maya wey. Waayo dee dadkoo dhan ma caqlaaniyiinba? Ma aha. Dadkoo dhan caqlaaniyiin ma aha. Caqlaaniyiin waa madhab wey. Dadkoo dhan caqliga way isticmaalaan, caqlaaniyiin ma aha. Waayo caqlaani waa mustalax looga jeedo waa qofka caqligiisa ka hormarinaya waxa weeye nusuusta sharciga ah. Caqlaani waa qofka caqligiisa ku dhisaya hawadiis, waxa naftiisu ay jeceshahay. Ka noocaasa waxaa la yidhaahdaa caqlaani. Caqlaanigu waa an yuqadima hawa alinsaan waxa weeye calaa huda araxmaan, hadyigii Alle inuu ka horaysiiyo caqligiisa. Waxyaabaha bini aadamku u istusay in laga dhigo ta wax xukumaysa ee wax kala goynaysa. Caqlaani waxaa la yidhaahdaa, haddii la soo koobo, farta waaweyn aynu ku dhigno, waa taqdiimu alcaqli cala annasi wey. Naska sharcigee sugan in dib loo dhigo oo la soo qadimo, caqliga la soo qadimo. Ibnul-Jawzi waxa uu leeyihi: Dad badan baa caqligooda weheshaday oo baalmaray nusuustii kitaabka iyo sunnada, iyagoo caqliga dabagelaya shiikhooda iyo awowgood iyo kay ka soo jeedaanay ku abtirsanayaan. Dadkaasi waa Ibliis wey. Ibliis baa sheekadaa bilaabay. Markii la yidhi Nabiyullaahi Aadam u sujuud, ayaa waxa uu yidhi: khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin, aasjudu libasharin khalaqtahu min salsaalin min xamain masnuun. Wuxuu idhi caqligu wuxuu keenayaa dhooba iyo dab baa nalaga kala sameeyey, labada dabkaa sharaf badan buu oo qiimo badan. Sidaa awgeed caqligu wuxuu keenayaa inuu ii sujuudo oo aanan anigu u sujuudin. Meeshana maxaa yaalla? Waxaa yaalla naskii Allah yaalla: usjuduu liAadam. Malag ma ahayn, jin buu ahaa, laakiin malaa'igta xukumkoodu qaboo la joogay oo saaxiib la ahaa. Walmarcu maca man jaalas wey, iyagu la xukum ahaa. Malaa'igtii markii la yidhi Aadam u sujuuda, oo iyagu waxa laga abuuray bini aadamka iyo jinkaba ay ka qiimo badan yihiin. Khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqa aljaannu min naar wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum. Malaa'igta iyaga nuur baa laga abuuray, waynaga qiimo badan yihiin maadada layska abuuray marka la eego. Malaa'igtii waa sujuudeen, laakiin Ibliis caqli buu isticmaalay. Caqliga uu isticmaalayna waa ku khaldanaa, oo marka la isu eegay qiyaaska dabka iyo waxa weeye dhoobada, waxaa manfac badnaatay dhoobada, waxaa dhib yaraatay dhoobada. Oo dee dabku wuxuu leeyahay fudayd, waxbuu halaagayaa, cunto waa bislaynayaa, laakiin marna waa bislayaa, marna waa gubaa cuntadii. Soo marba khasaareeyo, mar buu kaa gubayaa cuntadii, fudayd buu leeyahay. Laakiin dhoobada dee guryaha lagu dhistaa, dulqaad bay leedahay, waxay leedahay deganaansho, duulduul iyo fudayd ma leh, waxyaabo badan bay ku fiican tahay. Waxaynu uga jeednaa caqlaaniyiinta shiikhoodu waa Ibliis. Dee nin Ibliis ku abtirsadana cid waliba waa garanaysa. Waxaa mawduuca kale uga gudbayaa caqlaaniyadu hadda la yaqaano ee dadku ay ku dhaqmaan, asalkeedu xilligii islaamkii hore waa nimankii Muctasilada loo yaqaanay. Dadka muslimiinta hadda caqlaaniyada ahi kuwaasay ku abtirsanayaan, nimankii Muctasilada ahaa ee waxa weeye qarnigii waxa weeye saddexaad soo baxay. Gaalada hadda joogaa Muctasilada siday u arkaan, sideebay u qiimeeyaan mar hadday ahaayeen dad caqliga buunbuuniya? Taasaan insha Allahu tacaala laba tusaale tilmaamaya. Waxay gaaladu hadda ka hadlaan nimanka Muctasilada la yidhaahdee hore inay ahaayeen niman waxa weeye aad iyo aad u caqli badnaa, horumarna keenay, waxa weeye aad bay u buunbuuniyaan. Muctasilada la sheegayaa waa nimankii waxa weeye la yaqaanay macruufkaa, kutubtana lahaa. Waxaa ka mid ah Alqaadi Cabdiljabaar Alhamdani Almuctasili, oo ahaa raggii ugu horreeya usuulu fiqiga wax ka qora. Wuxuu ihi: awalu ladilati alcaqlu, waxa ugu horeeye la daliishada waa caqliga ayuu yidhi. Camr bnu Cubayd baa ka mida oo Muctasili ahaa, waa macruuf, qisooyin badan buu leeyihi. Waa ninkii xadiidkii qadarka ku saabsanaa, xadiidu Cabdillahi bni Mascuud, markii loo sheegay, waayo wuxuu aaminsan yahay qofku ficilkiisa inuu samaysanayo, Ilaahayna aanu shaqo ku lahayn. Xadiidkaasina wuxuu tilmaamayey bikatbi risqihi wa ajalihi wa shaqiyun aw saciid, Ilaahay inuu sii qoray. Markuu xadiidkaa maqlay, xadiidka waxaa soo warinaya Acmash, wuxuu ka warinaya can Zayd bni Wahab can Cabdillaahi bni Mascuud can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Wuxuu idhi: haddaan ka maqli lahaa Acmash xadiidka kama aqbaleen, Zayd bnu Wahab hadduu sheegi lahaa xadiidka kama ajiibeen, Cabdulaahi ibnu Mascuud hadduu sheegi lahaa ma rumaysteen, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu sheegi lahaa kama aqbaleen, Ilaahay hadduu sheegi lahaa si toosoo layfa igu sheegi lahaa, waxaan ku odhan lahaa: Ilaahayow, sidaa iskumaynaan ogeyn, ballanaygu lamaad gelin. Ninkaasi talbaaska nin cibaado badan buu ahaa oo lagu dagtoomo ayuu ahaa, fikirkiisaa khaldanaa. Jaaxid adiibkii macruufka ahaa waxa uu leeyahay: fama alxukmu alqaaicu ila lidihn, xukumka go'aan caqliga iska leh, wax kale ma laha.
Waxa raacay oo ku waafaqay dadkii ardayda u ahaa waa ashaacirada, oo culimmadoodii waaweynaayee la yaqaanay kutubta lahaa cilmulkalaamka, iyaguna waa sheegeen in la horaysiinaya caqliga. Waxaa ka mid ah nimanka waxa weeye kitaabka Jawharat Tawxiid sharaxaya, waxaa ka mid ah Abulmacaali Aljuwayni, Fakhrudiin Alraazi, Albaghdadi, Alghazali, Alaamidi, Aliiji, Ibnu Furak, Alsanuusi iyo ragga la midka ashaacirada ah. Dhammaantood waxay yidhaahdeen caqligu waa ka horeeya, nusuusta waa ka horeeya. Ninka yahuudiga loo yaqaano Gool Zihar ayaa wuxuu leeyahay, waa halkaan uga jeeday gaaladu yahuudiya kiristaan muctasiladii hore inay buunbuuniyaan. Wuxuu hi nimanka muctasilada la yidhaahdaa aqoontii bay waasiciyeen, oo awal kitaab iyo sunna loo noqonayay, iyagu meelaha cilmiga laga qaata waxay ku soo dareen caqliga ayay ku soo dareen. Aad buu ammaanaya. Caqlaaniyada cusub ee muslimiinta ah rag badan bay leeyihiin, kutubna waxa weeye ka qoray. Ragga ugu horeeya casrigan waxaa ka mida ninka loo yaqaano Maxamed Cabdo, oo masaa'il badan oo diinta ka mida ku diiday caqliga ku diiday. Waxaa ka mida Fahmi Huwaydi, saxafi macruufa wey, ee wuxuu ihi watanka xilligan la caabudo waa nusuusta iyo duquusta dadku ay aaminsan yihiin. Xadiidkan la dhaafi maayo, aayaddan la dhaafi maayo, waxa weeye waa sanamka hadda la caabuda ayuu yidhi. Moxamed Khalafullah wuxuu leeyahay islaamku wuxuu ka xoreeyey suldadii iyo baawarkii nebinimada. Nebigii baa inala jooga, waxyi baa ku soo degaya, hala sugo, caqligu yaanu shaqayn. Tii noocaas ahayd waa la baabi'iyey. Nebi Maxamed nebi ka dambeeyaa soo bixi maayo. Waxaa hadda la daliishanayaa waa caqliga buu yidhi, caqligaa loo noqonaya. Yacni xitaa wixii Nebi Maxamed ka tegay loo noqon maayo, oo isaga ayay la dhimatay buu hadalkiisu u dhacaya. Waxaan uga gudbayaa horta maxaa keena qofku inuu caqlaani noqdo? Gaalada waxaa ku kalifay waa wax la fahmi karo, waynu ka hadli doonaa. Laakiin dadka muslimiinta maxaa ku kalifaya caqliga inay waxa weeye qadisaan oo weynaysiiyaan, nusuusta kitaabka iyo sunnadana ay baalmaraan? Sababta koowaadee lafdhabarta u ah waa alhawa. Qofku inuu jeclaysanayo ama uu raacayo waxay naftiisu doonayso, inuu iska dabagelayo. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Ilaahay wuxuu leeyahay hadday ku ajiibi waayaan, waxaad ogaataa hawooyinkooda inay raacayaan oo dabagelayaan. Alhawa haddii aan lagu xidhin bilhuda, sharciga haddii aan lagu xidhin, qofka waxa weeye wuxuu ka tuuraya mahaalig buu ka tuurayaa. Qof baa wuxuu jeclaysanayaa shahawaadka iyo macaasida noocyo ka mida. Dabadeedna tii wuxuu doonayaa qiil inuu u samaysto. Marka nusuusta loo keeno wuxuu odhanayaa waxa weeye war heesta maxaa lagu diidayaa? Naftaa ku xasisha oo anoo isku buuqsan markaan heestii hebel saaro xaaladaydaa ku degta, shaydaankaa dejinaya. Laakiin xaaladiisu degi mayso, wuxuu ka sii qaadayaa walwal iyo walbahaar, laakiin shaydaankaa u macaanaynaya o u qurxinaya. Ilaahay wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, naarta waxaa ku hareeraysan waxay naftu jeceshahay. Xufat innaaru bishahawaat. Koley ma habboonaan filayaa, laakiin waa sheegayaa insha Allahu tacaala si ay u sii caddaato waxyaabaha xalaasha inaan aad loo danayn, laakiin naftu ay ku dheerayso, xaaraanta ay ku dheerayso. Ninka Farasdaq la yidhaahdo, sida taariikhdu ay sheegayso, ama nin abwaanintii ka mida, koley isagay ku sheegaan, ayaa waxa weeye gabadh buu waxa weeye la haasaawayoo jeclaaday. Xaasna waa leeyihi, midha xaaskii inuu ku labeeyaa ku adkaatay. Gabadhii baa dabca ka galay si kale inay isku helaan. Markay isaga taag weyday bay islaantiisii uu sheegtoo tidhi odaygaagii baan isaga taag la'ahay. Islaantoo isla caqli badan bay ahayd, waxay tidhi la heshiiya oo la ballan, laakiin faynuuska intaad damiso xilligaa laydh lama hay, anigaa gogasha u tegayo soo dhoweynay. Dabeedna halkii bay ugu tagtay. Isagu wuxuu u haystaa gabadhii ay heshiiyeen buu u haystaa. Qolkiibuu soo galo, soo dhowow baa la yidhi, islaantii baa soo dhoweysay. Islaantiisii bay halkii iska heleen. Markay hawshii dhammaatay bartii tuug yahow.
Dabeedna wuxuu ihi maa aqlaaki fi lxalaal wa axlaaki fi lxaraam buu. Xaaraantaabaad ku wanaagsan tahay buui. Yacni waa islayadii markay xaaraan ahaydna wax kale la noqoto, ila xaaraan baa qalbigiisa ku jiray, maskaxdiisa. Markay xalaasha u tahay heble uu garanayana waxay la noqotay caadi bay la noqotay. Waa tusaale aan ku soo dhowaynaya. Kutubu taarikh baa sheegaysa inay naftu sideedaba xaaraanta iska jeceshahay. Waa imtixaanka Ilaahay nagu imtixaanay bay ka mid tahay. Ilaa adduunyada waxaa laynoo keenay in layna imtixaano ayaa waxa weeye laynoo keenay. Marka ninbaa shahawooyinkiisa intuu dabagalo ayuu qiil u samaysanaya, sida muslimku u badan yahay. Nabiguna waa sheegay kullu bani aadama khata, dadka badidiisu waa dembaabaya. Low lam tudnibuu ladahaba allaahu bikum, haddaydaan dembaabi lahayn Ilaahay waa idin tagsiin lahaa. Laakiin waxaa la doonayaa intaad dembowdaan Ilaahayna usoo noqotaan. Waa wax Ilaahay nagu imtixaanay wey. Qofku intuu dembaabayo ee uu og yahay inuu dembaabay, xaalkiisu waa dhow yahay. Waxaa laga yaabaa inuu ka toobad keeno, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu cafiyo, jaanisyo badan buu haystaa. Laakiin beledu waxay ka imanaysaa qofku markuu dembigii ku fogaado ee uu is yidhaahdo dembigaa ka maarmi maysid, ku fogaado, lagu shaambadeeyo, inuu intuu dhinaca kale istaaga yidhaahdo xadiiska ku yimi caqligaaba diidaya, waayo wax dhibi kuma sugna, waxan dadkoo dhan baa sameeya, suuragal maaha in la iska daayo, caqligaaba diidaya in laga tago, laga maarmi maayo, wax noocaasa. Dabeedna waxaa isbedelaya fikirkiisa. Kaynu la dagaalamaynaa waa ka noocaasa. Haddaad saaqido, dee saaqidnimadaada ku joog, laakiin diinta Allaha bedeli oo ogsoonow waxaad samaynaysaa inay khalad tahay. Mucallimi waxa uu leeyahay hawadu awood bay ku leedahay nafaha ku leedahay. Waxaa laga yaabaa qofkii xaqiiqo cad inay u timaado, xaqiiqada cad ee nusuustu ay sheegayso haddii wax dani aanay ugu jirin markiiba waa aqbalaya. Hal xadiioo laga yaabo daciifa oo xitaa aan xoog badnayn ama laysku hayo ayaa loo daliishanayaa, laakiin mar haddii wax danoo uu leeyahay aanu ka hor iman, hore uu sii qaadanaya. Haddii 100 aayadood iyo 100 xadiid loo keenana, laakiin wixii jeclaa uu khilaafsan yahay, waxa weeye dhaga wuu ku faraysanaya, ma aqbalayo. Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahy hawadu dhibaatooyin badan bay dadka u soo jiiday. Qodobka labaad, hawada waxaa soo gudagelaya tusaalayaasheeda alcasabiya waalqabaliya, in cid loo tacasubo oo waxa weeye cid la yska qallito, macallinkayga, shiikhayga, caaqilkayga, odaygayga, hogaamiyahayga, dabeedna isaga la yskaga dabafaylo. Waxaa ka mida sultat laqraan, saaxiibbaday ayaa sidaa aaminsan, wuxuu ka khajilayaa inuu khilaafo. Maxaa halaagay Abi Aalib? Maxaa halaagay? Waxaa halaagay saaxiib baa halaagay. Iyadoo naftu ka sii baxaysuu nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju wa fii riwaayatin ashhadu laka biha cinda allah. Kelmadda haddaad ku dhawaaqdo aad ku dhimato, Ilaahay baan markhaati kaaga noqonaya, jannaad gelaysa. Wuxuu doonay inuu yidhaahdo. Abijahl iyo Cabdilaahi bni Abi Umaya ayaa waxay yidhaahdeen ma awowgaa diintiisa Cabdilmuddalib, aabbaha Cabdilmuddalib baad khilaafaysaa? Jawaabtu dee waa maya. Markii aabbihii loo sheegay, aabbihii baa ku weynaayo Nebi Maxamed kaga weynaa, waayo gaal buu ahaa. Saaxiibkaa xun baa helay oo aafeeyey oo waxa weeye diinta seejiyey. Waxaa ka mida sababaha caqlaaninimada keenta qofku inuu naftiisa ku dagtoomo, inuu isla weynina ay gasho, cujbi inuu ku dhaco. Waxaa la ogaaday dadka inta badan baabkan ku lumaa waa dadka caqliga isbida weeye. Dadka isbidaya dadka inay ka faham badan yihiin, dadka inay ka horeeyaan, dadka inaanay la mid ahayn, eeda ku baasaya, kaalinta koowaad gelaya. Haddaanu Alle subxaanahu wa tacaala ilaalin, kuwaasaa waxa weeye ku sii socda. Ilaahay waxa uu yidhi ina aladiina yujaadiluuna fi aayaati illah bigayri sultaanin aataahum in fii suduurihim ila kibrun ma hum bibaaligiih. Kuwa aayaadka Alle ka doodaya, Qur-aanka iyo xadiidka ka doodaya, ee muranka ka keenaya iyagoo caqligooda daliishanaya, Ilaahay wuxuu yidhi qalbigooda kibir baa ku jira iyo qooq, taasaa keenaysa nusuusta inay ka hor yimaadaan. Waa xaaladda dad badan haysata. Ilaahay wuxuu idhi saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruuna, dadka isweynaysiiya Ee qooqa iyo kibirku qalbigooda uu degay, faham badan baa seegaya. Taasi dad badan bay xaqa seejisaa. Waanan arkay rag dhalinyaro lunsan oo waxa weeye markaad la sheekaysato waxa weeye aad ka dareemaysaa hadalladooda inuu waxa weeye doonayo wax cusub, dadka inuu ka horeeyo iyo waxyaabaha la midka ah. Waana wax iska dabiiciyo Ilaahay bini aadamka ku dabiiceeyey. Ibnu Taymiya raximah llahu tacala iyo culimmadii hore markay ka hadlayeen, ninka marka loo keeno masalo, masaladii haddii la yidhaahdo aayaddaasaa sheegtay ama xadiidkaas iska cad oo cid waliba fahmayso, waxa weeye waa diidaya isla xaqii. Laakiin haddii la yidhaahdo waddo dheer haddii loo soo maro, sidaasi hadday sidaa noqoto saasaa ka dhalanaysa, saana saasaa ka dhalanaysa, labadaa haddii laysu geeyo, marka lafo iyo dawaraan iyo wareeg la soo sameeyo, isla natiijadii aayadda iyo xadiidkee dadku wada fahmayey haddii la sheego, halkaasunbuu ku soo biyo shubanaya. Sababtu waa maxay? Waxay yidhaahdeen kan caqliga isbidaya wuxuu leeyahy: anu'minu kamaa aamana sufahaa? Ma sida maangaabka iyo dadka juhalada iimaankoodii baanu la nimaadnaa? Aayaddaa sheegtay iska liq, annagoo aqbali mayno. Wuxuu doonayaa wareeg dheer inuu soo galo. Taasaa dad badan waxa weeye aafaynaysa. Caqli inuu sheeganayo, uu leeyahay dadka waan ka caqli badanahay uu sheeganayo. Waxaa ka mid ah asbaabaha alxasad. Xasad qalbiga dega baa dad badan ku abuura madhabta noocana iyo madhab kastoo lunsanoo dadku ay qaadanayaan. Kacdoon buu samaynayaa, dabeedna waxa weeye waa ka hor imanaya musallamaadkii iyo qawaaciddii dejisnaaye laysla ogaa ayuu waxa weeye ka hor imanaya. Asbaabaha waxaa ka mid ah aljahlu bisunna, qofku sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam aqoon badan inaanu ulahayn oo uu jahli kaga sugan yahay. Sunnaduna sidaad u ogsoontihiin waa ballaadhan tahay, macnayaashay ka hadlayso iyo axkaamta ay tilmaamaysaa waa ballaadhan tahay, qaabka ay ku sugnaanayso iyo qaabka ay ku ansaxayso iyada lafteeduna waa ogtihiin, waa cilmi aad u ballaadhan weeye. Cilmiyadaa inuu dhex galo ayuu waxa weeye ka caajisayaa ama awoodi waayayaa, kadibna wuxuu u baydhayaa xaqa caqligu u baydhayaa. Waa ogtihiin culimmada xadiidku siday sunnada ugu adeegeen iyo tacabka ay u mareen iyo saamaleylka ay sameeyeen iyo kaadida ay u cabbeen iyo sida ay u kala hufeen. Waa cilmi ay yidhaahdeen laa yatlubuhu ila alfuxuul, baarqabyada cid aan ahayni ma dalabto, cid kaleba kama baxdo. Waa tii ninkii loo yaqaanay Abulcalaa Alhamadani ayaa magaaladii Naysaabuur loo yaqaanay, xaakimna uu joogo, ayaa wuxuu yidhi: nimankan cilmulxadiidka hayaa waxaanaanu hayna xaggay ka keenaya? Nin aadu maskax badan buu ahaa. Wuxuu maqlaa qasiido gabaya oo suugaana, dabeedna hal mar buu ku qaybaa, sideeduu ugu soo celiyaa. Wuxuu ihi: nimankan xadiidka sheegaya ka bixi maayaan buu yidhi. Xaakim baa loo sheegay, saddex safxadood, afar safxadood ayuu u qoray oo wuxuu u qoray dhowr xadiid oo mid waliba uu sanad leeyahay: xadaana fulan qaala xadaana fulan qaala xadaana fulan can inabiyi sal allahu alayh wasalam. Wuxuu ihi: waxaan ku siiyey welibana isbuuc. Waa ninkii 80-ka beyt ee gabaygaa markuu maqlo hal mar ku xifdinayay. Wuxuu ihi: isbuuc baan ku siinayaa dhowrkaa safxadood. Isbuucii markuu dhammaaday buu ihi: u yeedha, ma haysaa buu yidhi. Oo haggaan ka hayaa buu ihi, laa khitaama laha walaa azima, waa waxaan isku xidhnayn buu. Ismaaciil baa yidhi, Geedi baa ku xigay, Warfaa baa ku sii xiga. Wuxuu wax isqabanaya ma. Wuxuu la qabsaday gabay nidaamsan oo macnuhu kala dhalanayo oo isku habaysan buu la qabsaday. Laakiin xadaana iyadu xifdi gaaray u baahanta, waa inaad sideeda u qaybtaa. Caqligu kuu faa'iideyn maayo Ismaaciil hebel baa ku xiga, waa inaad sideeda u qaybta wey. Markaasuu ogaaday hawsha iyo kaalinta muxadisiintu ay ugu jiraan ummadda muslimka ee sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam jahli in lagaga sugan yahay. Waxaan odhan karaa waa qodobka ugu muhiimsan ee waxa weeye dad badan ku keenay caqligooda inay buunbuuniyaan, sunnadana ay ka jeestaan. Waxaa ka mida asbaabaha ka mida taa Cumar bnukhadaab baa sheegay. Wuxuu ihi dadka ra'yiga iyo caqliga u saaxiibka buunbuuniya markay sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam gaadhi waayeen, jahli kaga sugnaadeen, baran kari waayeen, ayay waxay u baydheen xagga caqliga iyo ra'yiga. Dabeedna sunnadii bay kala hor yimaadeen.
Ma awoodo inuu yidhaahdo xadiiskani waa daciif, hebel baa ku jira, ciladaasaa ku sugan, ma awoodo, waayo cilmigeeda ma hayo, xadiidka macnihiisa ma fahansana, laakiin wuxuu la boodaya caqliga ka hor imanaya ayuu kala hor imanaya. Sababaha waxaa ka mid a naftu inay jeclaysanayso altamayuz waljadiid, likulli jadiidin lada. Wax kastoo cusub naftu waa xiisaysaa. Maanta inanka dhallinyaradee Burco ka soo baxay qaar baan arkay, secondary ka soo baxay, weli aan jaamacad gelin, wuxuu leeyahay dadku dajaal bay sheegaan, waa been wey. Cadaabulqabri baa jira, waa been buuri. Waxaa jira Ciisaa soo degaya, wax jira maah. Ilaa 11 qodob buu taxay oo uu leeyahay wax jira maaha. Koley dad buu ka soo qaatay. Markaan sidaa u qiyaasay waxaan u fahmay uun waxaa culimmadu sheegaysa masaajidada laga akhriyayo ama Bukhaari iyo Muslim idinka buuxa, waxaa waa la tuuray, anaa wax cusub haya. Mucaad ibnu Jabal baa hore u sheegay, wuxuu idhi nin baa soo istaagaya, cilmi badan ma leh, dabadeedna kii ka cilmiga badnaa ee diinta yaqaanay baa dadku raacaya, waayo dadku caqli bay leeyihin, aqoon bay wax ku wadaan. Dabeedna wuxuu odhanayaa maa linnaasi laa yattabicuuni, waar dadku maxay ii soo raaci waayeen, maxaa aniga la iga hadhay buu isweydiinaya. Wallaahi maa hum bimuttabiciya xataa abtadica lahum, iga walla cidi inaanay isoo raacin ilaa aan wax cusub keeno. Waayo dad baa waxaa cusub xiisaynaya, dad baa waxaa cusub xiisaynaya, dad baa taa u lumaya wax cusub, fikir cusub, wax jadiida inuu keeno. Jadiidkuna muxuu noqonayaa? Bukhaari waa laga guuray, waxa weeye axaadiista nebiga caqliga laga horaysiinaya. Masalada noocaasa waa laydinku sheekeeyey, waa laydinku shubay, waa in laydinka shubo wey. Cusaybkaas ayaa dad badan oo dhallinyaro ah oo caqli isbidaya waxa weeye xadka ka saaraya. Waa ta lumisay ninka Zamakhshari la yidhahda muctasiliga ah, caqli buu sheeganay. Wuxuu ihi wain qaaluu min ahli alxadiidi wa xisbihi qaaluu taysun laysa yadri walaa yafhamu. Wuxuu idhi haddii la yidhaahdo ma ahlulxadiid baa tahay, maya baan odhanaya, waayo ahlulxadiidku waa orgi aan waxba fahmin, aan waxba fahmin, waxbuu isbidayey. Waa ta halaagtay Cabdalla Alqasiim Annajdi ninka la yidhaahdo ee odhanayay waxa weeye dadku dib bay ii dhigeen ee waxa weeye waxaan istaahilay in hore la ii dhigo. Waa hadalkii muctazili, hadalkii Zamakhshari mid la mida. Low ansafuu lakuntu lmuqadama fi lamri walam yatlubuu hayrii lada alxaadithi nukri. Dadku hadday cadaalad samaynayaan aniga cid igama horaysiiyeen buuri. Qolada gaalada sida ay u buunbuuninayaan caqliga waxba ku fogaan maayo, laakiin waxaan idin iftiiminayaa gaalada qarniyadii dhexe waxaa haystay nimanka kiristaanka ah baa haystay oo u talinayay. Nimankaasi way diideen cilmiyada cusub iyo cuquushu waxa ay keenaysa way diideen oo way hor istaageen. Waxayna ku hor taagnaayeen waxyi saxa may ahayn, diin khaldan oo ay bedeleen bay ahayd. Dabeedna wax caqliga saliimka ay keenayo ayay ka hor yimaadeen. Dabeedna kacdoon baa lagu sameeyey. Kacdoonkaa waxaa ka dhashay calmaaniyada la yaqaanay macruufka ah. Waxay ku salaysnayd waxyaabaha la tijaabiyey ama horumarka keenaya ee caqliga lagu dhaliyey iyo kiniisadda ragga joogaa waxay wadaan inay isdiidayaan bay ku salaysnayd. Marka waxaa ka soo baxay in la buunbuuniyo caqligii, wixii waxyiga ahaa ama muqadaska ahaa, koodu mid khaldan buu ahaa, kaana in la dibdhigo ayaa ka dhalatay mawjadan hadda caalamiga ah. Halkaasay ka soo jeedaa horumarkii iyo caqligii la buunbuuniyo, labada noocaasa la isku xidhay. Waxaa kaloo taa ka sii qayb qaatay yahuudda. Nin yahuudiyo Sartar la yidhaahdo ayaa waxaa la weydiiyey saddex qodob: maxaad u danaysaan dahabka, maxaad u urursataan baa la yidhi dahabka oo aad u danaysaan oo dahabka aad u dhaqataan. Qadiyadda labaad, maxaad caqliga ugu talax tagtaan? Qadiyadda saddexaad, maxaad ugu ololaysaan bini aadamka maryaha in laga bixiyo? Dadku dee hadda caalamka waa idinka arka way qaawayi almawda, waxaa dee miidiyaha ka soo baxaya waa aragteen, maryihii baa la dhigtay sidii dadkii waalwaalnaa oo kale. Wuxuu idhi dahabka waxa weeye caalamku colaad buu nagula jiraa, awood baanu u baahannahay, awoodda ugu muhiimsanina waa dhaqaale.
Dhaqaalena dahab baa ugu muhiimsan. Dahabka saasaanu u danaynaa. Ta labaad, caqliga waxaanu u buunbuuninaa. Dadku waxay nagu necab yihiin yahuudinimo, diintayaday nagu naceen. Waxaanu doonaynaa dadku diimaha dhammaantood inay ka dhex baxaan oo caqliga la ysugu yimaado. Caqliga yahuudiga iyo caqliga yahuudi muslimka iyo ka kiristaankuna waa isku mid oo dadkaanu la mid noqonayna. Waa markii la takoorayey ee Hitler iyo ay xasuuqayeen intaanay dee awooddan helin iyo baawarkan ay hadda haystaan. Qadiyadda saddexaad, maxaa dadka u qaawisaan? Tacriyatu jismi albashari. Wuxuu ihi weligayba waxaana lagu xamanayay yahuudda jidhkoodu iskuma toosna, tuuray leeyihi. Dabeedna waxaanu doonaynaa ummaddaba markaanu maryaha ka dhigno inay ogaadaan inay wada foolxun yihiin, waayo bini aadamku maryaha hadduu dhigto waa foolxun yihi, wuxuu ku qurux badan yahay inuu labisan yahay. Sidaasaa laynoogu waajibiyey inaynu labisanno oo marya aynu xidhanno xilli cibaada iyo xilli kaleba. Marka yahuudduna ololaha qayb bay kaga jiraan in caqliga xaggiisa loo baydho oo diimaha la tuuro, kitaabka iyo sunnadu ay kow ka yihiin. Majaalaadka caqliga, caqligu horta xad ma leeyihi, meel walba ma galaa mise waa obin, wax walba waa ka hadli karaa? Caqligu waa maxduud, taasina waa mid la isku waafaqsan yahay wey. Xad buu leeyahay caqligu uu ka hadli karo. Waxa jira xitaa caqlaaniyiintu ay qabaan xuduud caqligu aanu gudbi karin. Caqligu markaynu isweydiinno, ma wuxuu ka hadlaa wuxuu dareemay oo uu ogaaday oo uu arkay oo uu la nool yahay, mise wuxuu ka hadlaa waxaanu maqal oo aanu arag? Caqligu caadatan wuxuu ka hadlaa wuxuu la nool yahay. Caqligaagu wuxuu ku salaysan yahay, ku borogaraameysan yahay waaqica aad ku nooshahay ayuu ku salaysan yahay. Wax adigu aad u haysata inuu caadi yahay baa nin dal kale ku nool uu haystaa inaanay caadi ahayn, aanay caadi ahayn. Idan caqligu awooddiisu waa maxduud, waa mid kooban weeye, waa mid la isku waafaqsan yahay. Xad buu leeyahay aanu dhaafi karin. Maanta marka alle laga yimaado iyo khaybiyaadka iyo qabriga waxa ka dhacaya iyo aakhiro iyo jannada iyo naarta xaqiiqadeeda marka laga yimaado, waxaad og tahay jidhkaaga gudihiisa waxa ku sugan iyo sida uu u shaqaynaya wax badanoo ka mida inaadan ogeyn. Seedaynu maqallaa, dhiig bay qaadayaan, waxyaabahaasoo dhan iyo waxyaabo badanoo la mida caqligeennu ma gaadhi karo. Waa fahmi karaa, laakiin wuxuu si maxsuusa u dareemi kara ma aha. Qadiyadda labaad, waxaad ogsoonaataa caqligu isagoo gaaban, waayo caqliga sidiisaba waxaa la yidhaahdaa yumayizu alwaaqica walaa yaxkum. Caqligu yumayiz walaa yuntiju walaa yaxkum. Caqligu wax ma curiyo, wax ma hindiso, wax ma keeno, laakiin wuxuu kala soocaa wuxuu arkaya ama uu og yahay. Caqligaaga haddaad dib ugu noqoto, waxaad ku salaynaysaa waa tajaarib weeye. Tajaarib iyo waxaad maqashay iyo waxaad istusayso iyo waxaad malaynayso iyo waxaad suuradaysanayso, waxyaabahaasaa lagu salaynaya. Qofku markuu leeyahay caqligaa diidaya, maalin dhow waa maqlayseen, waatan hadda siyaasadda laysku hayo, wasaaradda maaliyadda dowladdii hore inay ka tagtay 80 malyan, soo saa may ahayn? 80 malyan. Wasiiraddii hore markay ka hadlaysa maxay tidhi? Wax caqligala ma ah, wax caqligala. Markaynu si caadiya u eegno dadkeenna caadiga ah, innagu dowladdii hore 80 malyan inay ka tagto suuragal ma tahay mise suuragal ma ah? Yaa qofka caadiga wuxuu leeyahy waa suuragal, waa wax suuragala wey. Laakiin qofka dowladda ku jira ama wasaaradda maaliyadda ku jiray ee xogogaalka ah, isagu wuxuu leeyahay suuragal ma, caqligaa diidaya. Marka ogow, caqligu wuxuu ku shaqeeyaa horta waa aqoonta aad hayso, khibradda aad hayso, waayo aragnimadaada, waaqica aad nooshahay, xaaladaha aad ku jirto ayaad horta ku salaynaysa oo uu ku salaynaya. Tusaalayaasha aan sheega waxaa ka mid a ninkii Hindiga ee aan isku galaaska ahayn ee aanu ku doodnay gabdhahan Sacuudiyaanka cabaayadaha dhajiska xidhanaya ee jidhkooda sawiraya, maca daalika niqaaban, niqaabna way xidhan tahay.
Waxayna xidhan tahay cabaayad dhejisoo jidhkeedii sawiraya oo kala soocaya xubnaheedii. Taasuu aad ula yaaba. Dabeedna waxaan ku ihi, maxaad ula yaabaysaa? Idinkuwa Bangaladesh buu ahaa mise Hindi? Hindi buu ahaa waan filaya, waayo tiro badan baan la galaas ahaa oo labadaba. Waxaan ku idhi, idinkuba soodinka timaha qaawiya maa idinkoo muslimiina? Timaha inay qaawiyaan waa u sahlan tahay iyaga. Wuxuu idhi, subxaana Allah, maxaa isu keenay labada? Waxa sahlan timaha in la qaawiyo. Wuxuu ka hadlayaa gabadh cabaayad xidhan, sharabaada xidhan, niqaaban, laakiin cabaayaddu ay dhejis tahay ayuu ka hadlaya. Wuxuuna leeyahay waxaa ka sahlanta timaha qaawisay. Dee aniguna waxaan ka tegey Burcan ka tegayo, oo waxa weeye inantu xitaa walaalkeed iyo aabbaheed markay weynaato, walaashaayo xaasla haddaad booqato, dadka dee hadda waa la ilbaxaan filayaaye, waxa weeye dadkii hore iyo in badanoo hadda jooga, waxa weeye waxay kaa soo xidhanaysaa khimaar sooma, iyadoo dee tima qaawen. Waxaa laga yaabaa xitaa hooyada inay xishootaa laga yaabaa. Waa maxramkii Ilaahay baa u baneeyey timaha inay kuu qaawiso, maxram bay kuu tahay. Laakiin waaqicii uu la qabsaday, magaaladuba wada tima qaawanayd. Marka mashaahidka la gelaya Masar la issaaraya, marka laga soo baxana inta la laalaabo baa shandada lagu ridanayay. Masaajidada qaar waxaa suran dallada ayaa suran, tii aan sidan ama soo ilowda ay ku tukanayso. Timihii baa la yska wada qaawinaya. Waaqic ayuu ku saleeyey, aniguna waaqicaan ku salaynay. Markii dambe waan ka qanciyey inaanay laba isu dhow ahayn. Markaa ogsoonow, ka marka xadiid loo sheega la soo boodaya, caqligaa diidaya, waxaan leenahay horta caqligaasi waa caqligee? Cuquushuna waa kala duwan tahay. Soomaalidu waxay yidhahdeen maanku waa mudacyo. Ma caqliga Zayd maka Ismaaciil baa diiday? Waxaad adigu diidaysa anigu ma diidayo, anigu ma diidayo. Ninbaa waxa weeye waxaa la yidhi axaadiista caankaa waxaa ka mid ah xadiiskii duqsiga. Koobka sharaabkaa marka lagu keeno, duqsigu hadduu ku dhaco, baalna wuxuu ku sidaa virus ama microbe, qolada caafimaadka waa joogaan, midna wuxuu ku sidaa dawadiisiibuu ku sidaa, dawadiisiibuu ku sidaa. Markaa wada quusi wuxuu gelinayaa, fa ina fii axadi janaaxayhi daa wa fi laakhari shifaa'a. Ka dawada ka daa xanuunkaabuu gelinayaa, ka dawadana dibaddu ku haysanaya. Waxa la si laysugu baabiiyo wada quusi. Nin muslimaa loo sheegay, wuxuu hi caqligaa diiday. Caqliguu ku diidaya waa maxay? Caqligu ma diidin ee wuxuu leeyahay dadkaa ka wiswisaya aan aqbalay, oo duqsigii ku dhacay sii quusiyo gunta geli ayaa u cuntami weyday. Marka waxaa diiday caqli ma aha ee waa abiicadiisa wey. Dabiicadu waxbay diiddaa. Nabiga waxaa loo keenay mascagaley baa loo keenay, loo soo shiilay. Dabeedna wuxuu ihi nabigu waa cuni waaye. Ma xaaraan baa la yidhi? Maya buu yidhi, laakiin waddankii aan joogay laguma cuni jirin, dabeedna naftaydaa diidaysa inaan cuno. Khaalid baa yidhi noo dhib, oo ka soo jiitoo cunay, hortiisa ku cunay. Marka wax badanoo laga boodayo qofka waxa weeye curfigiis, mid waxa weeye ku ababay, waxaa laga yaabaa aabbihii hooyadiiba waa fanaan, muusika iyo kaman buu ku garaadsaday, 30 jir 40 jir uu ku gaadhay. Markuu xadiid maqlo, har suuragal maaha buu odhanay, caqligaba geli mayso. Waayo hadhi habeen wuxuu ku soo toosaya noloshiis muusika iyo kaman. Xadiidka loo sheega waa daciifinaya, wuxuu leeyahay la aqbali maayo. Markaa ogsoonow, caqli badan oo la sheegayo horta waa caqli ku salaysan qofka aqoontiisa iyo garaadkiisa iyo waaqiciis iyo xaaladiisa mid ku salaysan weeye. Sidaa awgeed Ilaahay wuxuu leeyahy walow kaana min cindi gayr illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Qur'aankani Ilaahay xaggiisa inuu ka yimi waxaa u daliila inuu isla jaan qaadayo wada socdo. Amaa cid kale haddii ay keeni lahayd, khilaaf badan baa laga heli lahaa. Waayo dadka cuquushoodu waa kala duwanta, adiga caqligaaga laftiisaa kala duwan. Wixii shalay mustaxiilka ahaa maanta aqooni hadday kuu karadho macquul buu noqonaya oo isu bedelaya. Waxyaabaha qaar dunidaa horu maray haddii lagaaga sheekeeyo, ninka Burco jooga de ama miyi joogaa maba caqliyaysanayo, ma fahmayo, wuxuu fahmaya maaha. Laakiin dee ninka la nool ee joogaa waa wuxuu waxa weeye fahmi karo oo dee uu gaadhay ama uu tijaabiyey. Qadiyadda aadaha loo fahmo.
Waa qadiyad ku salaysan cuquusha dadku inay kala duwan tahay. Laba, cuquusha dadku inay u kala duwan tahay garaadkooda iyo aqoontooda iyo duruuftooda iyo xaaladaha ay ku jiraan. Wuxuu leeyahy Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waa qadiyadda saddexaad ee muhimka ah, kala ogow sharcigu laba shay waxa weeye, midna waa keenaa, midna ma keeno. Sharcigu waa keenaa bilmuxaaraat, laakiin ma keena bilmuxaalaat. Labadaasay dadku isku khaldaan. Sharcigu wuxuu keenaa maa tuxiiruhu alcuquul, laakiin ma keeno maa tuxiiluhu alcuquul. Almuxaar waa waxa lagu dawaqo, la fahmi waayo, lagu wareero, la gaari waayo. Sharcigu waa keenaa. Oo de Ilaahay baa kitaabka ku sheegay, wax kastoo Qur-aanka lagu sheegay dadku ma wada fahmayaan. Minhu aayaatun muxkamaat wa ukharu mutashaabihaat. Mutashaabihaadka dad cilmila unbaa garanaya. Qur-aanka waxaa ka mid a waxyaabo dad badani aanay fahmin baa ka mida oo waxa weeye ay ku jiraan. Idan sharcigu waxaad ku dawaqdo waa keenaa, laakiin wax caqligu uu diidayo marnaba ma keeno. Waxaan ku soo koobaya laba qodoboo kooban baa inoo hadhay. Qodob wuxuu ku saabsan yahay dadka caqlaaniyiinta maxaa loogu jawaabaya. Waxay sheegaan caqlaaniyiintu waxyaabo faahfaahsan, xadiidkaas caqligaa diidaya, masaladaa caqligaa diidaya. Taa ka dhammaan mayno. Mid waliba masalada uu diido ayuu caqliga ku celiyaa. Midiba masaluu diidan yihi, masalada kani diiday kanaa sugaya, waa lagu kala duwan yihi. Waxaad tusaalaysaa sifaadka Alle subxaanahu wa tacaala iyo magacyadiis. Ahlu sunnuhu waxay yidhaahdeen magacyana waa loo sugayaa, tilmaamana waa loo sugayaa, adiladuna waa sheegtay, caqliguna diidi maayo. Qolaa waxay yidhaahdeen caqligaa diidaya magacyo iyo tilmaama in loo sheego. Kuwuu yidhi caqligaa diidaya isa sii khilaafay. Qaar waxay yidhaahdeen labadaba caqligu waa diidaya, oo waxay noqonaysaa bini aadamkii in loo ekaado, magacna ma leh, tilmaanna ma leh. Qaar waxay yidhaahdeen cagsiga, Ilaahay mar hadduu isu sheegay, caqligu wuxuu sheegayaa Ilaahay qacmuu leeyahay, qacmaha iyaganoo kale uu leeyahay, waayo caqliga iyagu qacmo kale ma yaqaano, bal yadaahu mabsuudataan. Caqli buu daliishaday. Mid kale waxa uu yidhi waar magacyadu caqligu ma diidin ee tilmaamaha ayuu caqligu diidaya, markaa tilmaamahan diidaya. Waa Muctasilada. Qolada labadaba diiday caqliga isticmaalay waa Jahmiyada. Qoladanina waa Muctasilada. Magacyaday sugeen, caqli bay ku sugeen, tilmaamihiina caqli bay ku diideen. Ashaaciradii baa ka sii dhalatay, waxay dhahaan magacyada caqligu ma diidin, waa la sugaya, tilmaamahana caqligu ma diidina, waa la sugayaa, laakiin toddoba ka miduu caqligu sugay, inta kalena caqligu waa diiday. Iyaguna way kala qaadeen. Tilmaamihii Alle bay qaybna caqliga ku sugeen, qaybna caqliga ay ku diideen. Dhammaanna xitaa ahlu sunnuhu waxay isugu wada imanayaan caqliga isugu wada imanayaan, waayo ahlu sunnaha laftoodu caqligay daliishanayaan. Waxay taagan yihiin maxaa diidaya? Ilaahay baa isu sheegay, Nebi Maxamed baa u sheegay. Caqliga diidaya Ilaahay magacyo in loo sheegaa muxuu yahay? Haddii la yidhaahdo khalqigu wuu ekaanaya, waxaan leenahay laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Khalqiga inaanu u ekayn Allihii sheegay wuxuu ku ladhay maqal iyo arag inuu leeyahay buu ku ladhay. Laba isdiidaya maaha. Halkaa waxaad ka fahmaysaa caqligu inaanu isku mid ahayn, lagu kala duwanaanayo. Waxaan qodobkan ku soo gabagabaynaya wuxuu yahay, intaanan u gelin dadka caqliga intay tijaabiyeen ka toobadkeena, tusaalayaal ka mida shubuhaadka caqlaaniyiinta ayaynu soo khulaasaynaynaa kuwa ugu waaweyn. Horta laba udub dhexaad bay leeyihiin markay doonayaan nusuusta in la dibdhigo, caqligana la daliishado. Midi waxa uu yahay oo uu ku salaysan yahay nusuusta tawxiidka in la daciifiyo, shubuhaad lagu furo, la fududeeyo, waxa weeye la dibdhigo, la daciifiyo. Ta noocaasa iyagoo laba qodob u maraya waa taargetka ay leeyihiin ama waa shubhada ugu weyna ay daliishanayaan, nusuusta in la daciifiyo si caqligu u weynaado. Waa intaan caqliga la isla gaadhin. Qadiyadda labaad, inay waajib tahay caqli iyo naqli haddii ay iskhilaafaan daliilku, caqliga in loo horaysiinayo Oo ay daliil u sheegeen, aynu sheegi doonno, ka jawaabi doonno. Labada udub dhexaad bay keeneen, labadaba waa ka jawaabi doonnaa. Qadiyadda koowaad oo ku salaysan nusuusta sharciga in la daciifiyo, waxay u mareen laba mas'alo ama laba waddo ayay u mareen. Waddada koowaad waxay yidhaahdeen daliilada la daliishadaa horta waa war bay yidhaahdeen, waa war keliya. Nebi Muuse sidaa yidhi, waxa weeye Shucayb baa sidaa yidhi, inamadii asxaabulkahfi baa godgalay, waa war la sheegaya un, wax caqligii kuma jira ayay yidhaahdeen. Marka kitaabka iyo sunnadu horta wax caqli ku saabsan iyo wax caqli lagaga hadla kamaba hadlaan, waxay sheegaan waa war bay yidhaahdeen, waa khabar aan caqliba u baahnayn. Sidaa awgeed caqligaba la murmi maayaana, waa in halkaa la yska dhigo. Taana jawaabteeda kooban waxaa la garanayaa nusuustu inay ka hadashay labadaba in la isticmaalo, waxyaabaha la maqlaye warka ee samciga ah, akhbaarta la maqlayo, iyo waxyaabaha fahanka u baahan, waataynu soo sheegaynay. Labadaba nusuusta waa ka buuxda. Ilaahayna meel buu ku wada sheegaa: low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir. Nasmacu waa wixii la maqlayay, adiladii la maqlayey. Nacqiluna waa adiladii caqliga ahayd wey. Ina fi dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Liman kana lahu qalbun ay caqlun, caqligii baa la tilmaamay wax lagu fahmayey. Waxaa kaloo la sheegay wixii la maqlayey. Nusuusta way isdhinac socdaan. Masaa'il badan oo laga hadlayo Ilaahay wuxuu u daliishanayaa caqliga. Marka laga hadlayo in laysa soo saarayo, ina aladii axyaaha lamuxyi lmowta, sida Alle subxaanah wa tacaala aayado badan uu ku tilmaamayo. Dhulka marka la noolaynayo, geedkii dhintay marka biya uu ku shuba Alle waa ka noolaanaya, soo baxaya. Sidaasaa dadkana loo soo saaraya. Caqli baa Ilahay wax nagu tusaya, lama soo koobayo, boqolaal bay gaadhaysaa adilada Ilaahay uu caqliga daliishanayo, caqliga uu daliishanayo. Qodobkaasi waa qodob ay leeyihiin nusuustu waa daciif. Waxaa u daciifa kow, khabarunbay sheegaan, warunbay sheegaan, waa been. Caqlina waa sheegaan in la isticmaalo, waana la daliishaday, caqli waa la daliishaday. Qodobka labaad waxay yidhaahdeen adiladu waa alfaad bay yidhaahdeen, waa erayo. Wuxuu hadduu eray yahayna waxaa ku imanaya ixtimaalaat badan baa ku imanaya. Alixtimaalaat alcashara bay sheegeen, 10-ka ixtimaal ee ku iman kara lafdi ayay waxa weeye taxeen. Waxaa suuragala bay yidhaahdeen lafdigan aad daliishanayso in la istabamariyey, taqdiim iyo taakhiir inuu ku dhacay, oo macnahan macno ka duwan in looga jeedaa suuragala. Waxay idhahdeen waxaa suuragala lafdigani inuu yahay mid la khasisay oo sidan aad u daliishanaysa inaanu ahayn, oo meel gaaraya, xilli gaaraya, cid gaara in looga jeedo ayaa suuragala bay yidhaahdeen. Laba, waxaa suuragala bay yidhaahdeen in la nasakhay oo waxa weeye adila ay ka dambaysay. Waxaa suuragala bay yidhaahdeen lafdigan inuu lafdi kale ku qarsoon yahay oo la niyoonayo, idmaar inuu ku jiro oo macnahan macno ka duwan meesha uu ku sugan yahay. Wa jaaa rabbuka baad maqashay, Rabbigaa ma imane, amru rabbika, Ilaahay amarkiisa iyo waxyigiisaa yimi. Marka idmaar iyo wax qadaran baa meesha ku sugan baa laga yaabaa, sidaa ogeed baadan u daliishanayn. Waxaa suuragala bay yidhaahdeen inuu yahay majaaz. Majaazku waa maxay? Lafdigan macnihii ka soo degdegaya macnahaan ahayn loo isticmaalay. Libaax haddii la yidhaahdo waxaynu u naqaanaa xayawaankaynu u naqaanaa. Waxaa kaloo libaaxa ninka ama gabadha geesiga ah libaax baa la yidhaahdaa, laakiin kelmadda waxaa loo dejiyo luqaddu ay u taqaanaa libaax, dee xayawaankaa loo yaqaanaa. Cidda geesiga ee kala midkaa geesinimadana waa loo isticmaalaa. Marka waxaa suuragala bay yidhaahdeen hadda libaaxii hadda in looga jeedo qofkii looga jeeday libaaxii rasmigaa aan looga jeedin, oo lafdigani uu yahay majaaz baa suuragala. Waxaa suuragala bay yidhaahdeen lafdigani inuu ixtimaalaya ishtiraak in la wadaagayo. Il markaynu sheegayno af Soomaaliga maxaynu u naqaanaa? Il. Tan waynu isla fahmaynaa aynu wax ku arkayno. Mid labaad ma jirtaa? Isha biyaha, il biyaa baynu idhaahnaa.
Isha iga soo waraabi buu odhanaya, isha ku eeg ahayd. Waxa laga yaabaa lafdigan in la wadaagayo oo macnahan haddaad u wadato macno ka duwan in looga jeedo. Waxyaabo noocaasay taxeen. Waxay dhahaan waxaa suuragala in waxa weeye caqligu diidayo, ka hor imanayo ayaa iyaduna suuragala bay yidhaahdeen. Ixtimaalaadkaasna waxay uga jeedaanun, ugama jeedaan inay daliishadaan, laakiin daliilka aad daliishatay inay kaa daciifiyaan. Waa qoladii dee dhulkoo kale maxay yidhaahdeen? Ku qabso ku qadimaysidi, dhul aad iska leedahayba midi ku dhegaya, uu og yahay in adiga lagu xukumayo oo aad leedahay, laakiin wuxuu doonayaa xoogaa shaa inaad iskaga furfurto. Marka wuxuu leeyahay aayaddan uu daliishaday ku qabso ku qadimayside, mawjaduu ku soo daa saalbo adilla ah ixtimaalaada waxaa laga yaabaa inuu iskaga dhaqaajiyo ayaa laga yaabaa. Dadka qaarna dee waxaaba laga yaabaa in lagu harowsado. Ninbaa waxaa la yidhi isagoo ceesaan sayladda ku wada, aan caajiska idinka duuliye, ayaa saddex nin u heshiiyeen. Waxay yidhahdeen inu ninkaa ceesaanta ka dhigno isagoo soo taagan, oo saynu maxaynu ku samaynaa? Nin waliba intuu meel u golaha ku yidhaahdo subxaana Allah, warayga xaggaad ku wadataa? Kii ugu horreeyaa ku soo baxay, uu salaamay, uu ka boodo, wuxuu yidhi waraygan maxaad ku samaynaysa? Dabeedna uu shakiyo, waa ka socday. Waar waa ceesaan buu yidhi, maad waalanta miyaadan arkay? Waxoogaa markuu socdaa kii labaad, salaamu calaykum hebel, oo waxay eyganaad wadataa? Wuxuu yidhi waar waa ceesaan. Uu iska socday. Markuu muddo soconaya kii saddexaad ku soo baxay, uu salaamo, wuxuu yidhi subxaana Allah, waarma maanta waxaad socotaba aad soo kaxaysatay ey? Wuxuu yidhi waar miyaanu ceesaan ahayn? Waar ey baad wadataa buu ku yidhi. Xadhiggii buu sii daayey oo ka dhaqaajiyey. Dabeedna waa kaxaysteen, waa kaxaysteen. Marka waxay uga jeedaan daliilka inay shubahaad kaaga furaan waxa weeye daciif oo liidata. Nimanka maangaabnimadooda ama dadka caqliga isticmaala liidashadooda laba qisaan idiin soo qaadanaya. Qofku hadduu caqliga buunbuuniyo nusuustana uu dibdhigo. Qisada koowaad waxaa sheegaya Ibnul-Jawzi baa sheegaya kitaabkiisa Talbiisu Ibliis baad ka eegaysaan. Dadka sida loo khaldo markuu ka hadlayo ayaa wuxuu leeyahay nin la yidhaahdo Saalix ibnu Cabdilquduus ayaa waxa weeye inanuu dhalay baa ka dhintay. Saalix buu ka dhimanay. Saalixna waa nin faylasuuf buu ahaa, waa dadka aaminsan itaabsi waxaan ahayn anigu ma aaminsani. Inankiisi baa ka dhintay, caqlaani buu ah. Dabadeedna aad buu u ooyey oo walwaliyo walbahaar ugu yimi, murugo badan baa ka muuqatay. Waxaa u soo galay Abulhudayl Alcallaaf iyo Nadaam Almuctasili oo labadaba muctasilada ka mida. Way waaniyeen, waxay yidhaahdeen nin weyn baad ahayd oo aqoon-yahana, maxaa sidan kuu galay? Dadka ubadku waa ka dhinta. Wuxuu yidhi waxaan la ooyayaa ma aha inuu dhintay, laakiin waxaan la ooyayaa liannahu lam yaqra' kitaab ashukuuk, kitaab aan qoroo la yidhaahdo kitaabka shakiga, isagoo aan daalacan oo akhrisan buu inankaygu iga dhintay. Waxaan jeclaan lahaa kitaabkaa inuu akhriyo, taasaan ka murugaysana. Waxay yidhahdeen kitaabka shakigu muxuu ahaa? Wuxuu yidhi waa kitaab wixii kuu caddaaday aad arkaysa inuu jiro shaki kaa gelinaya ilaa aad aamintay inaanu jirin. Waa shay, waa kitaab waxa aan jirin ee ay kuu caddaatay inaanu jirin waxa weeye kaaga dhigaya intuu shaki kaa geliyo shaygii inuu jiro kuugu bedelay. Adigu waa kitaab caqligaaga rogaya wey. Dabeedna jawaab fiican bay siiyeenoo Abulhudayl baa wuxuu ku yidhi hawshu haddaba way sahlanta, adiga laftaadu kitaabkaaga shakiga dhaqan geli, waxaad ka soo qaadaa inankaagu inaanu dhiman oo nool yahay, horta ka soo qaad. Hadda waxaad leedaha u dhintay, horta waxaad ka shakidaa inuu dhintay. Markaad hadda isagaaba aasay, markaad ka shakida inuu dhintay waxa weeye waxaad uga sii gudubtaa inuu nool yahay. Warkiiba waa dhammaaday, inankaagii waa nool yahay, waa inankii u aasay. Wuxuu idhi taa haddaad ka soo gudubto oo dee ay taasi kaa dhaadhici weydo oo ay kuu caddaato inankii inuu dhintay, waxaad ka soo qaaddaa, adigu waxaad leedaha muu akhriyin oo waad goys, waxaad ka shakidaa inankaagu inaanu kitaabku akhriyin, kitaabka inaanu akhriyin. Taa shaki geli. Markaad shaki geliso ee aad soo gaadho talo ma akhriyin mise ma akhriyin, Waxaad u gudubtaa inuu akhriyey, hawshii waa dhammaatay. Dabadeedna waxa weeye halkii bay ku aamusiiyeen. Wuxuu kaloo sheegayaa nin la yidhahda Abulqaasim Albalkhi ayaa wuxuu ihi nin sufistaa'iya, sufistaa'iyadu waa dadka xaqiiqooyinka un tixgeliyay waxa la taabanayo, wax kale aan aaminsanayn, ayaa waxa weeye loo yimi. Waxaa la arkay mabda inuu aaminsan yahay. Niman culimaa baa u yimi oo la doodaya. Dabeedna waa loo yeedhay. Wuxuu soo kaxaystay dameer buu soo kaxaystay. Markii meeshii lagu doodaya uu yimi ayuu dibadda ku xidhay dameerkiisii. Shiikhii la doodayay baa yidhi, dameerkiisa intaa kaxaysaa meel ku soo xaseeye, meel ku soo xaseeye. Uu galo, waa dooday. Waxaa la yidhi, maxaad soo fuushay? Wuxuu ihi, dameerkaygii baan wati, dameerkaygii baan wati. Waxaa la yidhi, doodii baa adigu la galay. Markii la dooday ee doodii meel la isla gaadhay ayuu waxa weeye la yidhi, aynu isu soo noqonne, bal hadda halkaa inoogu joogto. Dibaddu u soo baxa. Wuxuu doonay dameerkiisii inuu kaxaysto, uu waayey, una hubaa dameerkii inuu halkan ku xidhay. Wuxuu idhi, dameerkaygii baa la xaday. Shiikhu wuxuu ku yidhi, horta miyaad arkaysi in la xaday? Indhaha miyaad ku haysa markii la xadayay? Maya buuri. Waxaa la yidhi, lama xadin. Ta kale, horta ma hubta inaad dameerka soo fuushay? Maanta inaad soo ilowdo soo lugaysaa laga yaaba. Wallaahi waan soo fuulay buui, halkan aan ku xidhay. Dabeedna wuxuu ku celceliyaba. Waxaa la yidhi, maya, iska hubi, ka shaki. Sidii loo lahaa ayuu waxa weeye yidhi, suuragal ma ah, waan hubaa dameerkayga inaan soo kaxaystay, waan hubaa halkan inaan ku xidhay, waan hubaa inaan watay. Waxaa la yidhi, de haddaba annagu waxaa ma hayno, caddaynna uma haysid, marka annagu ma rumaysnin, dameerna maad wadan, manaad soo fuulin adigu. Muran baa meeshii ka dhashay. Markii dambe waxaa la yidhi, haddii aad dameerkaagii sidaa ugu dagaalamayso, maxaad u malaynaysaa kownkan intaa leeg inaad tidhaahdo waxa weeye wax jira ma ah iyo wixii la mida? Kadibna waa ka soo noqday wixii uu aaminsanaa. Daliilka labaad ama shubhada labaad ee aynu ku soo koobayno ay daliishanayaan waa waxaa loo yaqaana alqaanuun alkulli, qaanuunka guud ee uu dejiyey Alraazi ninka loo yaqaanay. Raazi wuxuu leeyahy, ilaa haddana waa la daliishadaa, wuxuu idhi caqli iyo naqli hadday iskhilaafaan, caqli iyo naqli hadday iskhilaafaan, waa laba midun buu yidhi. In la horaysiiyo caqliga waa sida saxdaa buui. Afar midun baa ka suuragala buu ihi caqligu keenaya. Aayad iyo caqli baa iskhilaafay, labadaba in la qaato. Laba shay oo isku lida, midna uu leeyahay waa xalaal, midna waa xaaraan, in la wada qaataa suuragal maaha, waa sax wey. Wuxuu ihi suuragal maaha labadaba in la qaato, waa haddii ay iskhilaafaan. Qadiyadda labaad, in la yidhaahdo labadaba ha laga tago, caqligu wuxuu sheegayana ha la yska daayo, sharcigu wuxuu sheegayana ha la yska daayo, suuragal ma ah. Xaaladda saddexaad, in la yidhaahdo ha la qaato caqliga oo sharciga ha laga tago, waa ka saxdaa buuri. Xaaladda afraad, in la yidhaahdo ha la qaato sharciga, caqligana ha laga tago, suuragal ma aha buuri. Sababtu waa maxay? Markaynu isweydiinno caqliga iyo sharciga keebaa horreeyey? Keebaa horreeye xagga martabada iyo mansilada maaha, xagga jiritaanka keebaa horreeya? Yaa caqligaa horreeya. Xagga abuurkaynu ka hadlaynaa. Labada keebaa hor jiray? Waa caqliga wey, caqligaa horreeyey. Wuxuu yidhi nusuustu dib bay ka timi, nusuustu dib bay ka timi. Sidaa awgeed adilada in la daliishanaya maxaynu ku garanna? Aayadda in la daliishado maxaynu ku garanna? Caqliga. Aayadda iyo xadiidka in la daliishado, sharciga in la qaato, waxyaabahaasoo dhan caqligaynu ku fahno. Sidaa awgeed baa ninkii waa laan waxba laga weydiinay, waayo caqli ma leh. Laakiin adigu caqligaad ku garanaysa sharciga iyo adilada in la daliishanayo. Marka wuxuu yidhi haddaynu sharciga horraysiinno, waxay noqonaysaa shaygii dambeeyey in laga horraysiiye shaygii ka horreeyey. Waxaana de sawaabku yahay labada shay siday u kala horeeyaan Oodo dhacmeed maxaa la yidhi? Siday u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa baa la yidhi. Xaalku waa sidaas, saasay u kala dambeeyeen. Hadday isqabtaan waa in dee kii horreeye la horraysiiyo weeye, taasay ku saleeyeen. Laakiin taa jawaabteedoo kooban waxaynu leenahay, horta marka la leeyahay caqli iyo naqli baa iskhilaafay, sideedaa lagu dhaafi maayo. Caqligu ma qaci baa? Naqligu ma qaci baa? Mise waa danni? Labada mid waliba malena waa leeyahay, hubaalna waa leeyahy. Maanta haddaad maqasho nebigaa ku kaajay isagoo taagan, waa xadiid waxa weeye saxaabi soo warinaya weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidiisa badan ee looga bartay saxaabadu sheegeen waxa weeye fadhiga inuu ku kaajay ahayd. Sidaa ogeed ba saxaabada qaar waxay yidhaahdeen, qofka idiin sheega nebigaa sarajoog ku kaajay waa beenaale, ha rumaysanina. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen waxa weeye kii ogaaday ee xadiiskiisa Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen waa Xudayfa, kaasaa la aqbalaya. Waayo wuxuu leeyahay nebiga cidhibtiisaan taagnaa, biyaha uu ku istinjoonaya isagoo taaganna waan u dhiibay. Waana xadiis sanad badan leh oo waxa weeye saxaabiga Xudayfa uu soo warinayo sugan. Laakiin markaad eegta nebigu sarajoog buu ku kaajo xaalad dhacday oo kooban, iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii lagu weydiiye ma ducaysanaya mise ma ducaysanay, ma isku mid ba? Nebigu ma ducaysanay? Ma haysaan nebigu inuu ducaysan jiray? Waa haysaan. Axaadiista tilmaamaysa wax la soo koobaya maaha. Wuxuu nebigu ducaynaya markuu salaatulistisqaaga dadka uu u ducaynayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka golayaasha la isugu yimaado, Safa markuu taagan yahay, Carafa markuu taagan yahay, xilliyada noocaasa xaalado badan iyo wakhtiyo badan baa la sheego uu ducaysanayo. Axaadiisteeda la soo koobi maayo. Idan Nebi Maxamed ma ducaysanay mise ma ducaysanay? Waa waxa la hubaa oo nusuustu sheegaysaa inuu ducaysanayay. Laakiin caqliga haddaad keento oo qof uu kuu yimaado uu ku yidhaahdo maya, suuragal maaha Nebi Maxamed inuu ducaysanayay, waayo dee qof dhibaataysan ama dembiile ah baa ducaysta. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dembigiisa hore iyo kii dambeba waa la dhaafay, duca waxba ugama baahnayn. Caqligaaba diidaya hadduu yidhaahdo, waxaynu leenahay caqligaasi waa mala awaal weeye, waa caqli beena. Inuu ducaysanayeyna waa mid la hubo oo axaadiisteeda aan la soo koobin. Markaa ogsoonow, marna caqligii baa noqonaya wax la hubo. Waaxid zaa'id waaxid xisaabta oo halka laga bilaabo soo maa, isugeyn baa laga bilaabaa. Mid iyo mid haddii laysu geeyo waa imisa? Waa laba. Hadday dhacdaba la yidhaahdo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam mid mid loo geeyey waa mid, la aqbali maayo, halkiisuu been ku yahay. Ma cid baa isku khilaafaysa gaal iyo muslim? Xataa kuwa waalwaalan baa fahmaya midh midh haddii loo geeyo inay laba noqonayso, waa wax la fahmayo. Shayga dhami, xabad tufaaxoo dhan iyo xabad tufaaxoo la kala jaray, taa la kala jaray haafkeedu iyo midhku midhku inuu weyn yahay maxaa lagu garanaya? Caqliga. Waa wax la garanaya wey, waa wax la hubo wey. Caqliga noocaasoo kale ah haddii la yidhaahdo aayad baa khilaaftay ama daliil baa khilaafay, waxa weeye daliilka waa laga tegaya, waxaa la qaadanaya caqligaas. Hadda u fiirsada hadalkaas, daliilku waa daliil mala geli karo, mala gelaya, laakiin caqligaasi waa zaaid waaxid zaaid waaxid zaa'id waaxid wey. Caqligaynu ka hadlayna miyaa la isku khilaafi karaa? Midhmidh ugee waa laba, wax la isku khilaafi kara maaha. Caqligaasoo kale waa qaci wey. Daliilku hadduu noqdo danni, danni uu noqdo qaci aanu gaadhin, waxaa la horaysiinayaa caqligaasaa la horaysiinaya. Waa xaalad kale. Labaduba hadday danni noqdaan, male male, dee waxa weeye waxa la xoog badan ka nasku sheegayo. Haddii la helo labada mid wax xoog badnaysiinaya oo mid la helo adilo sii xoojinaysa, kaasaa xoog badnaanaya. Hal xaalaa soo hadhay, xaaladda ayaa ii sheegaya. May, waxaanu leenahay labadii daliil ama waa laba la hubo.
Ama waa laba la malaynayo, ama mid baa la malaynaya, midna waa la hubaa. Haddii mid la malaynayo midna la hubo, kuu doona ha noqdo, ka la hubee qacigaabaa la qaadanaya. Halkaa labaa ku baxay, sooma? Halkaa labaa ku baxay. Caqligiibaa la hubaa, daliilkiina waa male, caqligaa la qaata. Daliilkiibaa la hubaa, caqliguna waa male, daliilkaa la qaadanaya. Labaduba waa male, adilo kalea loo eegaya ka xooga badan. Haddii la waayana waxaa la qaadanaya daliilkaa la qaadanaya. Xaaladda soo hadhay waa tii labadaba inaan la hubin da waanu sheegnay, waa dhanniga. Labadaba in la hubo, labaduba waa qaci, labaduba waa qaci. Aayadda ama xadiidku waa mutawaatir, macnaheedu waa cadya, laba isku khilaafi maysa macnaheeda. Sugnaanshaheeda inay sugan tahayna hadalkama taagna, waa qaci daliilku. Caqliguna wuxuu leeyahay qaci buu taagan yahi. Horta labadaas ismaba khilaafaan, labadaasi suuragal ma aha. Daliil mutawaatira saxiixa, macnihiisu cad yahay oo wax khilaafa caqligu aanu gelinayn oo halkaa soo taagan, in la yidhaahda caqli saliima ka hor imanaya, laa wujuuda laha walaa mithaala laha, mana dhicin, mana dhacayso, mana suuro gelayso, waa mustaxiil, wax dhici kara maaha. Waayo waxay la mid tahay hal haluge oo la keenay cagsigeeda ayay waxa weeye la mid noqonaysa. Idan waxa weeye qadiyadaas waa qadiyad waxaa inoo soo hadhay un adilada iyo nusuusta ansaxday in caqliga la malaynayo ee tuhunka ah in caqliga laga horaysiiyo, waana taa aynu isku hayno. Caqligaa diidaya duqsiga in la quusiiyo, caqligaa diidaya nebigu inan yar inuu guursado, caqligaa diidaya kada, caqligaa diidaya dajaal nin la yidhaahdaa inuu joogo, caqligaa diidaya cadaabulqabriga in la isku cadaabayo, caqligaa diidaya khalqi yajuuj wamaajuuj la yidhaahdaa inay soo baxayaan. Adduunyada haddaynu eegno hadda laguma hayo. Caqligaa diidaya, caqligaa diidaya, waa caqligiisa iyo fahamkiisa wey. Qadiyadaas iyadu waa qaacido la doonayo qofka aalibulcilmiga ah inuu fahmo. Ibnu Taymiya wuxuu yidhaahdaa hadday dhacdaba shay caqliga agtiisa ku cad inaanu sax ahayn, xadiid haddii loo sheego culimmadu waxay yidhahdaan waaba been. Xadiid baa jira mawduuca, in Allaha caza wajalla lama araada an yakhluqa nafsah khalaqa alkhayl faajra alkhayl facariqat fakhalaqa nafsahu minha. Waa fahmaysaa maan filaya. Ilaahay markuu doono naftiisa inuu sameeyo, bal hadda u fiirsa, isma qabanayso. Ilaahay baa wuxuu doonayaa inuu is abuuro. Ilaahay markuu doono inuu abuuro naftiisa inuu abuuro, wuxuu horta abuuray fardo, dabeedna waa kaga ordisiiyey. Markay dhidideen ayuu dhididkoodii naftiisii ka abuuray. Nabigaa yidhi baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa been cad, caqliga cad baa diidaya. Marka ilaahayba lagaba yimaado inuu isa sameeyo, qofkii isa sameeyo waxa weeye wax suuragala ma ah. Qodobo yaroo kookoobanoo jawaaba ah waxaa kow ka ah. Horta sharciga waxaynu ognahay inaanu iskhilaafinoo mid yahay, laakiin cuquushu waa iyo maananku waa mudacyo, waa wax kala duwan weeye. Marka sharciga la khilaafaya caqligii baa lagu soconaya, cuquushii baa kala duwan. Waa jawaab. Jawaabta labaad, caqliga iyo sharcigu markay iskhilaafaan, caqligu wuxuu inoo sheegay in la qaato nusuusta sharciga, kitaabka iyo sunnada, soo saama? Idan caqligu wuxuu ina tusay waa maxay? Waa kitaabka iyo sunnada in la qaato. Haddii la yidhaahdo waxaa laga tegayaa kitaab iyo sunne, caqligeennu wuxuu ina tusay baa laga tegey. Marka caqligii baa caqligii khilaafay. Waxaa ka mida jawaabaha ee qofku markuu caqligiisa hormarinayo ee caqligiisa waxa weeye uu daliishanayo, ee caqligiisaasi in badanoo ka midisaynu soo sheegnay waa wuxuu u haysta inay caqli tahay, laakiin waaqica marka loo eego aan caqli ku salaysnayn. Caqligaa diidaya duqsiga in la quusiyo. Anna waxaan leeyahay caqliguma diiday. Nin baa loo yimo, waxaa la yidhi xadiidkaasaa loo sheegay, wuxuu yidhi caqligaa diidaya. Waxaa la yidhi Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray.
Wuxuu annagu Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray iyo may soo saareen, waxba kuma dhisno, caqligaanu u bandhignaa. Maalin dambaa loo yimo, waxaa la yidhi jaamacad Maraykana cilmi baadhis lagu sameeyey, waxaa la ogaaday waxa weeye duqsigu labada baal midna mikroob inuu ku sido, midna uu ku sido dawadiisa inuu ku sido. Wuxuu yidhi haddaanu aqbalayna. Gaalada laftoodu waa tijaaba waxay wadaan, oo waa aragteenoo cilmi baadhista marka la samaynayo jaamacad hebla ayaa cilmi baadhistaa samaysay, aad bay u badantay. Waxaana de ka ganacsada in badanoo ka mida ganacsatada, oo dee markay subageenna la dagaalamayeen xoolaha lagala soo baxay, cilmi baadhis baa la sameeyey subaga xooluhu inuu dadka dhibaato ku keeno, oo waxa weeye ka geedaha iyo de waxay iyagu sameeyeen warshadahooda, hay-addii ama qoladii samaynaysay saliidda ka ganacsanaysay baa cilmi baadhistii maalgelinaysa, ayaa maalgelinaysa. Shaaha cagaaran iyo shaaha madow, cilmi baadhis baa waxaa lagu sameeyey shaaha madow inuu ka wanaagsan yahay shaaha cagaaran ee jeenuhu ay cabbaan. Qolo kalena cilmi baadhis bay sameeyeenoo cagsigay gaadheen. Marka waxaa laga yaabaa cilmi baadhistii haddii laga noqdo inuu isaguna ka noqdo oo uu yidhaahdo haddii laga noqday aniguna waa ka noqonaya. Nebi Maxamedna hadalkiisa waa celinaya, gaalo isburinaysana waa raacaya. Waxaa ka mid ah in la yidhaahdo wax kastoo caqliga ka hor yimi oo ay caddaatay caqliga inuu ka hor imanayo, ogsoonow oo qaacido u hayso caqligaasi inuu yahay caqli aan bad qabin oo faasida mar hadduu nusuusta ka hor imanayo. Waxaa ka mida jawaabaha waxyaabo badan oo caqligu diidayo oo hadda laga doodo waa waxyaabo caqligu aanu gaadhi karin, waa muxaaraat, laakiin muxaalaat ma aha. In la isa soo saarayo xabaasha dhexdeeda, in la isku cadaabayo. Mid baa ku odhanaya xabaasha haddaynu faadhno jannana ugu tegi mayno, naarna ugu tegi mayno, lafaynu ugu tegayna. Laakiin qaabkuu Ilaahay u cadaabayo adigu ma ogaan kartid. Qaacidaduna waxay tahay marka laga hadlaya qabriga, lafdhabar waxa u ah ciqaabta iyo naciimka, jaxiimka iyo naciimka, cadaabka iyo u raaxaynta, ruuxdaa asal u ah, ruuxdu ku dhacaya, jidhkuna waa tabac, waa tabac. Jahannamo marka la galo, walciyaadu billaah, ama jannada la galo, Ilaahay nagu guuleeye, nicmadu waxay ku dhacaysaa asal ahaan jidhkay ku dhacaysaa, ruuxduna waa tabac oo iyada ayay daba socotaa. Waxaa kaga baxayaa nimankii caqlaaniyiinta ahaa ee caqliga daliishanayay, in badanoo ka midii markay muddo la noolaayeen caqliga way ka soo noqdeen. Waxaa ka mida ninkii loo yaqaanay Shaharsatani, waxaa ka mida ninka Juwayni la yidhaahdo ayaa isaguna wuxuu leeyahy waxaan dhex dabaashay badweyn la ii diiday buuhi, maantana waxaan ku dhimanayaa oo aan ku qanacsanahay islaamaha Naysaabuur jooga caqiidadooda ayaan ku qanacsanahay. Islaamaha waxaa loo sheegayaa waa islaamo ku sugan cala alfitra ku sugan, wixii Ilaahay uu ku dabiiceeyey. Magaala la soo galay, nin shiikhii soo galay, dabeedna waa la isugu yimi, nin mutakalima buu ahaa. Wuxuu idhi Ilaahay inuu jiro 1000 daliil baan u hayaa. Waa la isugu soo baxay, ummaddii oo dhan baa dhegaysanaysa. Islaan yar baa tidhi buuqani muxuu ahaa oo min cajaa'isi Naysaabuura. Waxaa la yidhaha halkan shiikh baa fadhiya cajiiba, wuxuu leeyahay Ilaahay inuu jiro 1000 daliil baan u hayaa. Islaan caqli badan bay ahayd oo waxay tidhi 1000 shaki buu ku daweynaya, yacni anigu kunkaa daliil uma baahnin, Ilaahay inuu jiraan daliil kuugu sheegaya bay la yaabtay. Waxay tidhi 1000 shaki buu kunkaa daliil ku daweynaya, yacni anigu uma baahnin, shakina ma qabo. Markaa dambe isku ciilkaambinayaan islaamaha caqiidadoodaanu ku dhimanaynaa. Markii horena dood bay gelayeen. Alkhunji ninka la yidhaahdaa wuxuu leeyahay waxaan dhimanayaa, in badan buu dee cilmulkalaamka dhex galay, wuxuu ihi maanta waxaan dhimanayaa anigoo wax cilmi la yidhaahda aan waxba ka aqoon. Wuxuu ihi waxaan bartay oo cilmigaygu isugu soo biyo shubanaya wax la yidhaahda mumkin, waa suuragal, wax mumkin la yidhaahdo ayuun baan cilmi wax lagu sheega ka haya. Wuxuu idhi mumkinkaasi wuxuu u baahan yahay waajib, mid jirsiiyey oo wujuudkiisa iyo jiritaankiisu uu waajib yahay ayuu mumkinkaasi u baahan yahay. Innagu mumkin baynu nahay, waajibkana waxay ku sheegaan Allay ku sheegaan. Wuxuu yidhi Intaa lafteeda shayga mumkinkaahi wuxuu u baahan yahay waajib jirsiiyey oo abuuray ayuu u baahan yahay. Intaa lafteedu nuxurkeedu muxuu noqonayaa? Waa baahi buuri. Baahiduna wax jira maaha, baahiduna waa la baahan yahay, waa cadam, wax la taaban kara maaha buuri. Ghazaali waxaa uu yidhi dadka ugu shakiga badan markay dhimanayaan waa dadka caqliga daliishadee ahlulkalaamka ah. Raazi wuxuu yidhi shallaytadayde maxaan ugu mashquulay cilmulkalaamka? Wuxuu yidhi man lazima diina alcajaa'iz fahuwa alfaa'iz. Waa qaacido Raaziyo. Dee waxaan tijaabiyey waa ninkii qaanuunka kulliga adejiyey ee ilaa hadda la daliishanayo ayaa wuxuu leeyahay man lazima diina alcajaa'iz fahuwa alfaa'iz. Diin habreed islaamaha diintooda iyo madhabtooda cala alfitrati saliima ku salaysan ninka aamina waa nin liibaanay buuri. Raalli baa ahaanaysaan. Intaasaan insha Allahu tacaala wax badan baan ka boodbooday, laakiin mar haddaan markii hore soo habsaamay, tani de waxay 3 saacadood inay socoto, laakiin intaasaan insha Allahu tacaala kusoo koobayaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina.